Yiraahdo maaragteen duriyadda reer Somaliland aad iyo aad ay ixtiraam ugu hayaan. Weligeen ma aragteen laba gabdhood oo Isaaqa oo isku haysta Muqdisho, Hargeysa, Cidagalaale, maya Habaryoonisaale, maya Sacad Muusaale, maya Habar Awalaale? Weligiin ma aragteen? Indhihiina ma saarteen laba gabdhood doox Hargeysa isku ballansato, isgaraacaysa sarwaaladii kastuumeynkaasa? Weligeen ma aragteen? Aad iyo aad ayaan uga xuma dadka aan ka dhashayo. Alla, maxaa indha xumo igu heesaanaya xanuun. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, soo dhawo, kuna soo dhawo Xamdi Home Decor. Waa walaashiin Xamdi oo in la soo dhawaada, gacan furna kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Maanta waxaa rabaa inaan halkan fariin uga diro dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyarada beesha Hawiye, khaasatan dhalinyarada beesha Abgaal iyo Habargidir, anigoo ka dhiidhinaya oo ka hortagaya oo dhaleeceynaya oo siro badan oo raggan media isku haystaahu ay sameeyaan, laakiin shacabka masaakiinta ay dhalinyarada magaalada Muqdisho joogta aysan ka warqabin, rabo maanta inaan banaanka soo dhigo. Haddaba soo dhawaa muuqaalka, noo like garay channelka, noo subscribe garay, kuna soo dhawaa Xamdi Home Decor. Abgaal iyo Habargidir waa walaalo, waa dad isdhalay, waa wiil iyo abtigiis, waa dad wada dega, ayaga ayaa ishudhan. Dhalinyarada ayaan la dhex dhigin xanuun, xanuunada qurbaha igula dhacay ee daawada aanan lahayn, xaaraanta iyo dhiigga Islaamka aa banaysateen ha isku dirinina dhalinyarada yaryar. Bal yaabka adduunka, bal dadkaani siday u hadlayaan ila dhageysta, iyo cadiifada iyo xumaanta iyo qaladaadka ay dhalinyarada Soomaaliyeed dhexdooda dhigayaan. Haddaba ila dhageyso.
Ilaahay baan ku dhaariyay inaana been sheegaynaan ku dhahay, lafta keliya ee ani ka dhashay ee Galmaax ah iyo Habargidir keliya oo hadda Xamar joogaan ah, wallaahi bilaa talaa ah isku mid ah. Dadka Habargidir oo Xamar joogaan iyo laftaa ka dhashay, xitaa laftaa ka dhashaa badan. Markaasay leeyiin Xamaraan leenahay.
Heblaayasana iyo Faatuush iyo Luusiina kulligiin kala qabtaan, ma waa idiin soo tuureenaa dhalfada waaye, waxa waaye waa idin deeqla nacallah hooyadii ku yaal. Waa soo gabagabeynaa. Marka waxaa kaleeto ku soconaa shaqaalihii Sihaam Tahliil. Sister Anjali, waxaa lagaaga baahan yahay guriga Sihaam Tahliil kam haddii lagu dhawaa inaa hor ka imaadaa. Qaxbadii ku dhashay hooyadaa wase kareenkii barti aa dhigatay wuu ku yaalaa. Waxaa loo baahan yahay inaad Sihaam Tahliil lugaheeda aad saliideysid. Kubkaas naagtaas kubkale quruxda badan aad soo saartay, waa inaa imaadid aa kareemaysid dhilada ku dhashay wase. Waraa fiidiyoyaasha Sihaam markaa arkaa waxaa isdhihi jiray gabadhaa lagu ku birbiriq badana, ilaa waa loo daliigi jiray. Kaalay, kareenkaagiyaa u baahan daliig dhilada ku dhashay hooyadaa wase. Sumaya, haddaa guriga ku noolaatid, heblaaya, haddaa guriga goormee lafa yeelata dhilada ku dhashay hooyadaa was beeraa aheeday, qaxbadii qaxbadu dhashay kaalanaya. Abgaalna wax kuma tiri jirin firdooda heblaaya.
Waa aragteen soo maaha? Dumarkii labalaba ayay isku haystaan, dhalinyaradii yareed labalaba ayay isku haystaan, odayaashii labalaba ayay isku haystaan. Ma oga shaxda iyo waxa ka dambeeya iyo siraha ka dambeeya ragga media isku haystaa oo dhalinyarada yaryar magaalada Muqdisho jooga. Waxaa rabaa inaan baaq u diro gabdhaheena Soomaaliyeed, gabdhaha walaalaha ah ee shalay wada deganaa ee saaxiibada ahaa ee labalabada media isku haysta. Farxiyo iyo Hani waa is haystaan. Shalay waxay ahaayeen saaxiibo cuntada kala goostoo wada socda. Maxaa u kala roonaa weyseen? Midiin hadday qaldnata kale may ka roonaato. Goorma ayaan kala roonaanaynaa? Goorma ayaan isdhaamoonaynaa? Goorma ayaa midkaan midka kale u tanasulayaa dhalinyaro? Tan kale, Luzina iyo Sihaam Tahliil, gabadha kaloo Anjalina la yiraahdo, gabadha la yiraahdo, gabadhan oo Sacdiye Galmudug, dhammaantood waxay ahaayeen gabdho saaxiibaa, walaale ah, iswata, isjecel. Dagaalkooda iyo xumaantoodana waxaa ka dambeeya ragga social mediaha jooga. Daahir Calasow ha uga horeeyo. Qofku waxaa fiican qofkiisa inuu soo qabto. Ragga meediyaha jooga ee hoosta ka wada xiriira, ee wixii ay samey lahaayeen WhatsAppyada kusoo wada tashada, ee markii jaadka u gooyo ama guriga ay dhex jiifaanaysa rabi inay shaqaystaan, kiradii iskaga bixi lahaayeen waayaan, ayay social mediaha program keenaan muddo u socda. Shacabka ayay waxay uga cunaan libaaxyo. Hadda heer waxaa la marayaa aad caydii inaa iscaysaan aad libaaxyo ku bixisaan. Heerkaas ayaad maraysaan inaad iscaysaan, heer aad libaaxyo ku bixisaan ayaad maraysaa. Heblaayo, Mariin Rooble, Saciimo ayaa ku caynaysa, waay way kaa koonis badantaa miyay ahayd? Libaax baa lasoo diri. Inta uu tolkaagu libaax kuu soo dirayo muudkaad ku jiraysaa. Heer waxaa la gaaray aad isku caysaan, aad lacagtiinii ku bixisaan gabar gabar kala caynaysa, meyto waa hore dhiimatay ee qabriyadii ku jirta ee iga nasaweysay. Qoom, anigu shalaa idin sheegay inaad sakabaad tihiin oo dad wada xanuunsan tihiin, ood xumaanta xoolihiina ku bixisaan, ood xumaanta support garaysaan, oo qofka wanaagga inii sheega aadna daawanin. Hore ayaanu ogaa.
Laakiin waxaa yaable oon aad iyo aada uga dhalay dadkiin anta qurbaha yimid, nabadda dhex jiifa, ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee rafaadkan arkay, abni daradan arkay, qoraxdan arkay, jidxumadan arkay, cariirigan arkay, wax ku baranaya, ee gabalkood laga yaabo inay waxbarashadooda u lugeeyaan sabab aysan u haysan lacag ay bajaaj iskaga bixiyaan, inaad xumaan kala dhex dhigtaan, inaad dad walaalaa wiil iyo abtigiis ku dirtaan. War magaalada Muqdisho Soomaali weynaale, ama ku farax ama kanah. War magaalada Muqdisho ama Abgaal ha lahaado ama Habargidir ha lahaato, waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo ay ku noolaan karto boqolaal kun oo qof kuna nooshahay, waa magaalana wada deeqda. Habargidir iyo Abgaalna Muqdisho iskuma haystaan. Ee raggan qurbaha jooga ee dhigyacabyada ee caruurahooda ay qurbaha u joogaan ee awoodi waaye fursadaha qurbaha yaala ee shaqada iyo caafimaadka iyo waxbarashada inay ka faa'iideystaan, dadkoodii wax ku faa'iideeyaan, ee dadka ay wax faraan inta awoodi waaye, carada Ilaahay ku dhacday, ee gabalkood taariku salaadyada yihiin, ee jaadka iyo qamriga iyo balwada haysta, ee ayagu hoos ka sheekaysanaya, ee hoosta saaxiibada ka ah, ee dhallinyarada masaakiinta ah ee komitiyada ku rafanaya, isku diraya, waad nasiib darantihiin. Dhalinyaro, ka jooga, ka jooga. Saaka waxaan arkayay Daara Cali Sooboole, gabdhihii Habargidiri baa la xiray, dagaalka 4 biloodkaa bilaabanay. Warma maalin kasta ay ergaas kusoo celceliyaa. War dagaal cidina cidi kama xoog badna. War magaalada Muqdisho waa ina wada qaadaa. War iftiin baad hesheen, war ilays baad hesheen, war dhalinyaraad noqoteen, war waxbaad barateen, war walaalaad tihiin. Yaan laysu keendirin. Cadow intaas ka ballaara ayaad leedihiin Soomaaliya. Soomaaliyey, cadow intaas ka ballaara ayaad leedihiin. Ama Somaliland ka imaaw, ama Puntland ka imaaw, ama Baydhabo iyo Bakool iyo Baay ka imaaw, ama Gada iyo Garbahaarey ka imaaw iyo Kismaayo. Waxaad ogaataa Soomaaliyo cadow intaas ka badan ayay leedahay. Waxaan aaminsanaha maanta inaanan guri gabar Isaaqo ay leedahay ama guri Somaliland inaanan ku baahanaynin. Waxaan aaminsanaha haddaan Kismaayo tago inaanan ku baahanaynin, dhul Soomaaliyeed yahay. Nin asagu dantiisa kaa dhex arkay, meediyaha dhex fadhiyo, uqdad igu beero, ee aad seef isku qaadataan, ee aad magaala Muqdisho isku balansataan, ee adigoo gabdha aad sarwaale isku gashataan, ee aad saarka isku caysaan, ee shalay sirihii aad walaaltinimada iskugu qarsateen aad banaanka iska soo dhigtaan, taasi waxay inga cadaynaysaa daciifnimadiina, hanyaridiina, aqoon daradiina iyo himilo la-aantiina. Anigu qofna lama jiro, qofna uma danaaniyo. Weligeena waxyaalaha la wadoo la buunbuunaho agteeda micno kama lahan. Gabadha Soomaaliyeed waa gabar Soomaaliyeed. Waxaana aaminsananaysa maanta waxay isku caayayaan, isku haystaan aysan aqoonin, laakiin rag fiyuuski ka damay, rag jaadka u gooyey, rag korontadii iyo biyihii guriga ay ku baxsana u gooyey, ee raba libaaxyo inay helaan, ee ayagu dana kale kale inay isku dirayaan. Hadda kahor baa gabadhan aada kugu fiicannahay. Berigii dagaalka Daaroodka iyo Hawiye uu socdo, Nacimo Joker lagu dheganaa, baa gabadha aada iskugu fiicannahay. Waxay xiriir yeesheen wiil kamida nimanka meega qaata oo meediyaha caanka ah ayay saaxiibeen. Gabadhi marka Daahir Calasow ayay wiilka weydiisay. Waxay ninkaas Daahir Calasow baa gabdhaha Daaroodka u caaya. Wuxuu ku yiri, Daahir Calasow nin xun maaha. Saa arka inaan u caayaa may aragtay? Haa. Inaan libaaxyo isku qaadana ma aragta? Haa. Inaan Daarood iyo Hawiis kaga soo xirna ma aragtay? Haa. Haddaba waa saaxiibkay, saacad kastaan wada xiriirnaa, waan wada hadalnaa, waxaan waa fiyuus raadiso, danteenaan ka aragnaa. Marka raggan aad arkaysaane waxa ay sheegayaan iyo brogaraamyada ay media ka bilaabayaan way kasoo wada heshiiyaan, way wada xiriiraan, hoostay ka wada hadlaan. Laakiin yaa la marhabaabiyaa? Yaa sharafta looga ciyaaraa? Yaa sumcadda looga dheelaa? Yaa la waalaa dhalinyarada? War hooy, war hooy, Daarood iyo Hawiye meel kama jiro. Gurigaan hadda aan igala soo dhexadlaayo, qaybna Daarooda uga nool, qaybna Hawiya uga nool. Weligeena iskuma aana qaban Daarood iyo Hawiye wax la yiraahdo. Walaala, Daarood iyo Hawiye adduunyada kama jiro, Soomaalinimaa ka jirta. Gabadha Soomaaliyeed gabadha walaasheedu hilibka ayay la kala goosanaysaa, baatigeeda ay u siibaysaa. Raggan ayaga raftirkoodu isjecel ee saaxiibada ee dalxiisyada wada aada ee koolalka iskugu jira ee hoos kaga hadla, halkaa markay iska caayayaan ood arkaysaan mararka qaar inuu midbaxa maaragtay kii kaloo qoraal u qoraa, waa iswacayaan: waryaa halkaas ka xadi, waryaa saas yeel, waryaa hadalkaas dheh. Waxay usoo diyaargaroon waa xoolihiina. Gabadhii ku bixinaysa iyo wiil ku bixinaya heblaayaa qabiil caynaysa. Haddaad ilaa iyo saakay aad Habargidir caysid, intaan arkay Soomaali Habargidir afaraad saacaysaa, hal maalin imana danqayso, horumar la-aan iguma rido, meelna igama dhibto. Waxaan aaminsanahay dembigayga in la gurtay, inaan caydas nala caynayo maalintii yowmal qiyaamo aan wax unka heli doono oo ajira ayaan aaminsanahay. Marka yaan layni marhabaabinin, yaanan dantiina layngaga riixin. Magaalada Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo Soomaali weynu dhammaana ku nool. Raggan daciifyada Ee inta qurbaha yimid ku fashilmay, ee dhiigyacabyada gaandhariyaasha ahaa iyo dhiigga Islaamku maqan yahay, hogaami kooxyadii u shaqey jiray, yaysan isku keendirin. Dhalinyaradina yaryar ee tan ugu weyn ee 2000 dhalatay, gabdhaha yarare hadda soo koray, wiilasha yarare hadda soo koray, walaal, magaalada Muqdisho bilicdeeda iyo sharafteeda iyo quruxdeeda aan ilaashano. Soomaalinimadaa naga badan. Ama Jigjiga joog, ama Hargeysa joog, ama Puntland joog, ama Somaliland, meel kasta joog, whatever, meesha jaarta joog, Soomaali waa Soomaali. Waxaan ku kalsoonaa maanta guri Soomaaliyeed taga aanan ku baahanaynin liley waa gabadheena madaxa layga shuminayo. Nimankan hoosta ka xiriira ee saaxiibada ahiyees iga faa'iideysanin. Waxaa halkan fariin uga diraa gabdhaha walaalaha ah ee dhiigooda isku yaalo, ee ayagu wada dhashay, ee wada ceeshay, ee wada cunay, ee saaxiibada ahaa, ee shalay iswatay, ee ayaga aan isku baranay, ee mudoomida kale ayna bartay, ayaan rabaa in halkan baaq uga diro. Waa Sihaam Tahliil, Saadiye Galmudug, Iftin Model, Angelina, Luzina, Hani Sharaf, Farxiyo Boss Lady, dhammaantood waxaan leeyahay waxaad tihiin garbahaygii, waxaad tihiin gabdhahaygii, waxaan jecelahay sharaftiina. Adinka ayaa isu kiin baranay, walaalo isjecel ayaad ahaydeen. Xadarada meediyaha taala iyo raggan shaxdooda aadna fahmin yaase inay waalin. Walaalahayaa tihiin, ka laabta. Dagaal cidina kuma fiicno, horumar daro. War weligiin ma aragteen Somaliland oo laysku haysto? Weligiin dadkan duriyadda liidhaa inay horumar gaareen baa waxyar maanta inga soo fiirina. Weligiin iyo alihiin indhama isku saarteen laba gabdhood oo Somaliland oo dagaal isku balansanaysa? Weligiin ma aragteen laba gabdhood oo Somaliland oo shaarica Hargeysa isku dagaalaysa? Weligiin ma aragteen laba gabdhood oo Somaliland oo isku haysta ama Isaaq oo isku haysta Hargeysa anaalay anoole? Isaaq waa dad baaxad weyn. Hargeysa ummadoo dhamaa degta. Beri baan deganaa jirnay, ummadoo dhan ayaa Hargeysa joogta, Oromaa joogta, Etoobiyaanaa jooga. Magaaladaas Hargeysa layidhaa dadoo dhamaa degan. Weligiina ma aragteen laba qof oo isku haysata ama dhalinyaro isku haysta? Nolosha indhihiina ma saarteen Hargeysa Cidagalaale maye, Habar Awalaale maye, Habar Yoonisaale? Weligiin ma aragteen? Maya. Weligiin ma aragteen dooxa Hargeysa inta gabdha inta isku ballansa, iyagoo dooxayba haysta, haddii laysku dagaal aan la arkayni, laba gabdhood oo Somaliland inta isku ballansatay, isku rifaysa, isku fatagedinaysa, surwaaladooda muuqo, isku dul niikinaysa? Noloshiina ma aragteen? Owlaado caasimaan nahay, ciyaal Banaadir aan nahay, cuqdad ma naqaan, ciyaal hebel aan nahasaan ma naqaan. 24-ka saana media isku dhex garaacaysaan. Meeshii aan soo arkay ee Banaadiraheed iyo lambar afartii aan arkay saarka nolol kuga daarnaayeen ayaa isku ballansanaysa adigoo hooyooyin ee gabalkiin afaraasaa is haystaan. Haddana maxaa leeyahay? Cuqdad ma naqaan, ciyaal Xamaraana. Haddaba waxaa isu keeni dira cuqdad maaha. Maxaa isku haysataan? Ciyaal caasima haddaad tihiin, dad caasimad ka yimid aad tihiin, dad waxbartay aad tihiin, maxaa 24-ka saaca shaarica iskugu haystaan? War dadka dariskiina wax uga daysata. Puntland aadna arkeen laba gabdhood oo ista haysata, alla ilaah waaye arki jirta, hadda waaba joojiyeenba. Somaliland aadna arkeen laba gabdhood oo isfutagadinaysa. Dadkan duriyadda la yidhaahdo anigu aad iyo aadaan u ixtiraamaa. Wax badan uga daysada, wax badan uga daysada. Hadday inay diideen, waxay igu diideen igu arkeen. Runta ma isku sheegno. War hadday inay diideen, waxay igu diideen igu arkaan. Dad wax lagu darsan karna ma tihidiin. Reer tolkeeyow, reer tolkeeyow, Hawiyow, waxyaalaha aad samaynaysaan ummadda kale ma samaydo. Xishooda, xishooda, dibna iskugu laabta. Caasimadana ha naga halaynina, dhalinyaradana ha naga halaynina. Soomaalinimadaa naga badan, haweenimadaa naga badan. Waa ina jecelahay. Gabadheena wax baratay ee fikradda dheerla aan ixtiraamno, teena doqontaa aan kor usoo qaadno, teena dhiban aan caawino. Xoolahan aad ku bixinaysaan meytada ood Ceydiid iyo Cali Mahdi iyo sida loo caayo aad ku bixinaysaana, waxaad siisaa dadka aan soo arkay magaalada Muqdisho ku baahan, ciyaalka caseeyaasha, hooyooyinka baahan ee maqaayadaha hortaagan siiya. Maalinta qiyaamo ayayna anfacaysaay. Inteena xunna inteena wanaagsan ha u samirtaan, u dulqaadato. Dadka la yidhaahdo duriyadda mar labada ay igu soo celiyeen, dumarkooda iyo raggooda wax badan oo badan oo badan oo badan ayay naga duwan yihiin, aan ka baranno, ayagana aan u hambalyeyno. Aad iyo aad aad u mahadsan halka ila soo gaartay. Gabadh indhaha kuukuusan leh, muuqaalka ilaa garay. Qabiilna wax sheegaya maahane. Dhallinyarnimada iyo isjeceelka Soomaali, dhalinyarada Soomaaliyada webiga jiinkiisa dadka kaban tumanaysa, dhalinyarada Soomaalida isjecel, dhalinyarada Soomaalida iscaawinaysa, anagoo isgarab taagan, anagoo isgarabsanayna ayaa wax kasta nooga qurux badan. Muqdishona way naga badantaha, way naga soo hartaa. Reer tolkeeyo, labadeeda garbood ayaa tihiin. Abgaali, Habargidirow, gabar iga dhalatay ayaan ahay. Ee maqla dagaalka iyo kastuumooyinkan iyo xooggan aad isku haystaan. Caasimadda maku xaaqanaa? Qashinka darbiyada maku aruursanaa? Xeebaheena ma xaaqanaa? Saa arkay ayay eg tahay xeebtan School Blusia hadda kahor aan tagay, ilaa hadda qalbigay kama go'do. Qashinka yaala maka xaaqanaa? Dadka bilicda wadanka ma tusnaa? Horumarkeena maka shaqeynaa? Intaas ayaa naga badan haddaan nahay dadka magaalada Muqdisho degan. Haddaba waa Xamdi Humidi Kooro kule muuqaalka ilaa garay. Wixii fikirna commentigaada ka dhiibo, kana dhiidhi dagaalka iyo raggan dhalinyarada isku diraaya haddaa fikradeeda qabta. Salaam.